Uhuru iyo Farmaajo waxay soo wada mareen 5 sannadood oo midi midi ku taag ah. Dowladdii Uhuru iyo kaadiriinteedii siyaasaddu waxay xooggooda oo dhan isugu geeyeen inay dacwaddii badda ee taallay ICJ dib ugu soo celiyaan Nairobi, laguna wada xaajooday qol madow hoostii. Balse marka hore kusoo dhawaada dabashana qiimaha le barnaamijkeena Tiigsiga Fog aan maanta ku eegi doono kuna faaqidi doono docdoorkan isbarbardhaca siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan taladu ka dhammaatay ee Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru wuxuu dhangad ahaan u adeegsaday Jubbaland oo lafdhabar u ahayd jabkii siyaasadeed ee dhanka dib u doorashada keliya ku ekaa ee gaadhay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu ku falceliyey joojintii qaadka ee Kenya mirooga ahaa, wuxuuna xanuujiyey xukuumaddii Nairobi dhaqaale ahaan. Dagaalkoodu wuxuu gaadhay ilaa New York, London, Paris. Dhammaan dalalka reer galbeedku waxay Uhuru iyo xukuumaddiisa kula safteen wax kasta oo ay ku jirto mashruuca Operation Atalanta ee badda Soomaaliya lagu haystay, cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarneed, waayistii kursiga golaha ammaanka ee nabadgelyada ee Midowga Afrika iyo isku dayo waaweyn oo dhammaantood halis yeeshay. Balse Uhuru guushiisa rasmiga ahayd waxay timi 15-kii Meey ee sanadkan, isagoo adeegsanaya maamul goboleedada, gaar ahaan Jubbaland oo qiimaha Kenyatta uu kaga baayacay Farmaajo ahaa badda isi aan Axmed Madoobe oo jeebaysan kuu keene, taasoo Farmaajo taa Farmaajo ka biyadiiday umana cuntamin. Dabcan wuxuu u sheegay inaysan isku sicir noqon karin labadaas arrimood. Haatan waxaa la gaadhay guushii Farmaajo. MT Kenya ama Mountain Kenya oo loo soo gaabiyo buuraleyda Kenya waa reer Meru, waa qoomiyad ku dhowaad 2 milyan ah. Ilaa intii Kenya ay xornimadeeda qaadatayna waxay ku siyaasad ahaayeen reer Kenyatta, laga soo bilaabo Uhuru Kenyatta aabihii mise Jomo Kenyatta. Balse daabicii uu Farmaajo ku dhuftay iyo daaduftii mariidka lahayd ee dhaqaale ahaan u gaadhay ayay ka weyraxeen, waxayna isku waraysteen in Farmaajo kaga saxsanaa Uhuru oo Jubbaland in qaadkooda lagu bedesho wuu ogolaa, balse badda iyo Axmed Madoobe isku jin maahayn. Haddeer labadaas nin waa isla go-een. Uhuru iyo Mr Raila wax kasta uu u sameeyey, balse iska daa goob kale ah, xataa deegaan doorashadiisii guul wuuga keeni waayey. Taasi waa sabaaxaddii siyaasadeed ee Farmaajo Uhuru ku dhuftay. Uhuruna Farmaajo wuxuu geyeysiiyey inuu Xasan Shiikh oo abaabulihii ugu weynaa ee qalalaasihii Muqdisho iyo badbaado ahaa lagu bedelo, balse utuntii Xasan Shiikh bay u taalla maanta. Inkastoo warbaahinta Horfadhi Media si weyn uga digtay, maalmo badanna ay tabinaysay falanqeyn ku saabsan inaysan hadda habboonayn in siyaasadda Kenya la dhex hordo, haddana Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxay isku dayeen in ay badbaadiyaan Uhuru. Qaadkii ayay fureen, diyaaraddii Kenya Airways ayay soo celiyeen. Waxba ogamaysan bedelin Soomaaliya, balse haddana codkii Meru ma aysan keenin dhanka Uhuru iyo saaxiibkiisa Raila Odinga. Wuxuu ahaa ismaqiiq siyaasadeed oo aan qaangaadh ahayn, sinabana aan loo fahmi karayn. Waxa uu ahaa deg deg aada u xooggan iyo weliba ka hordhac dal isu diyaarinaya doorasho 3 asbuuc ka hor in lala galo heshiis masiiri ah oo muddo 4 sannadood ay qiriya qiris ku ahaayeen. Waddankaaga cid kastoo xukunta marka ay dal kale isqallacaan, kolley waxaa jira arrimo siyaasadeed oo waaweyn. Horfadhi Media waxay ogaatay in waxyaalaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya markii uu xilka ku wareejinayay uu ka mid ahaayeen waxyaalaha rasmiga ee Kenya ka doonaysa Soomaaliya ee uu ka fahmay dagaalkii shanta sannadood. Waxa uu u sheegay damaca dhabta ee Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale waxa uu ka raba Soomaaliya inaysan ahayn oo keliya waxa loo yaqaano qaadka iyo diyaarado iyo waxyaalo yar oo macnaasa, balse arrintu intaa ka weynta. Jubbaland ama badda, labadaas ayay ahaayeen inuu muddo helo Uhuru Kenyatta, waana taata uu u noolaa siyaasad ahaan muddada shanta sannadooda, waana isla iyada ta maanta u eeg inuu eersaday. Arrintaas waxay u muuqataa inuusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan tixgelin haba yaraatee, dhegna uu ka dhageystay, tuna uu ka sii daayey. Hadda wax kasta waa isrogeen, waxaana kuu caddaynaya dagaalka siyaasadeed ee gobolka ka dhacay hambalyooyinka deg deg ah ee Farmaajo iyo Abiy Axmed Dr William Samoei Ruto ay u soo mariyeen qalabka warbaahinta bulshada. Muddo kooban gudahood ayaa la arkayay labada hogaamiye oo markaasi soo diraya hambalyooyinka. Abiy Axmed inuu qaato door markiiba ah inuu hambalyeeyo iyada oo aysan soo dhammaanin hambalyooyinka kale ee dunida, qaarkoodna wadamadu ay weli cag jiidayaan, sugayaanna bal haddii muranku maxkamad la isla aadayo meesha uu biyo dhigto. Waxay ka dhigan tahay fariin iska cad oo muujinaysa dhinaca daymaaniga siyaasadda uu janjeersaday. Waa hilaadin aan u baahnayn in aad loogu rafaado, balse iska muuqata sida dayaxoo kale. Xasan Sheekh wuxuu shalay lumiyey Etoobiya isagoo isiri Kenya hoosta soo gasho, balse Kenyana maanta ayay ka dhuntay oo farihiisa ka baxsatay. Siyaasaddu waa wax u baahan odoris, deganaan, qunyar socod iyo safarada oo la yareeyo.
Waxaana la isku raacsan yahay wax kastoo laga badbadiyaa waa biyo dhacan judhaba. Soomaali ayaa horey u tidhi, degdegsiimo hadday door dhali lahaayeen, ukaadsiiyana kiish lacaga ayuu dhalaa. Taa macnaheedu waxaa weeye inay u baahneed la qabsi, daraasayn iyo faham weyn in lagu sameeyo sida kubadda loo wada ciyaarayay, saameynna ay ugu kala yeesheen labada hogaamiye labadii doorasho ee ugu dambeeyey, waa Farmaajo iyo Uhuru. Shaki kuma jiro in Uhuru Kenyatta uu saameyn aada u xoogan ku yeeshay doorashadii 15-ka May ka dhacday xerada Xalane ee magaalada xaruntahay Xamar. Sidoo kale shaki kuma jiro in arrintii qaadka ahayd ee muddada 3da sannadood ka badan uu Farmaajo qowlalka ka xidhay iyadoona ay saameyn xoogan ku yeelatay doorashada maanta dhacday. Waxaan kaloo shaki ku jirin, islamarkaana muuqata oo iska cad, in ay saameyn xoogan ku yeelatay qalbiga iyo maskaxda William Ruto go-aankii Xasan Sheikh uu qaatay oo uu arkay adhax wareenka saacadihii ugu dambeeyey loo dareerayey codka doorashada, kadib markii uu qaadkii kusoo furay, siiyeyna guushaas iyo biladaas Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo isku koox ah. Haatan waxay dib ugu noqonaysaa arrintaasi in dib loo baandheeyo, islamarkaana way iska caddahay in siyaasadda gobolka ay isbedeshay. Gobolka waxaa ka dhacay waa kala wareeg siyaasadeed oo weyn. Farmaajo iyo Uhuru xisaabtoodii waxay hadda ku dhammaatay barbardhac daro daro. Waxaase ciyaar cusub hadeerta u bilaabatay sida muuqata William Ruto iyo Dr. Abiy Axmed, labada nin ee shahaadooyinka PhD daa sita, islamarkaana ka yimid qoysaska danyarta ah, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sannadood u soo nastay madaxtinimo uu ka degay muddo 9 sannadood ka hor. Haddii aan la helin xal deg dega oo Soomaaliyeedna, waxay u muuqan doontaa, islamarkaana odoroska Horfadhi Media u muuqda uu noqon doonaa, in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku go'doomi doono magaalada Muqdisho, islamarkaana uu noqon doono madaxweyne laba dibleysan, kadib markii arrinta gobolku ay sidii u rabay si aan ahayn noqotay. Degdega waxa ay keentaa jab siyaasadeed oo degdeg. Amaanaal.